Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa caawa, saaxiibayaal, filimka Chhaava. 9 maalmood oo nadiif ah ayuu qaata, saaxiibayaal, filimkan asagoo caawa wacdaro sii dhigayo. Haddaba filimkan Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, siduu raba ha u buunbuuniyaan reer Hinduuga oo idile filimkan, laakiin waxaa xaqiiq ah tiyaatarada inuu dab iyo holac oo ka dhigayo, saaxiibayaal. Filimkan haddii Pushpa 2 hadduu hore u waalay, hadda waxay u badan tahay Pushpa 2 hogaanka in laga dhigi doono, saaxiibayaal, gudaha Hindiya markii la dibad iyo dal maaha, waa gudaha Hindiya markii la yidhahdo box officeka. Sidaa darteed, maxaa yeelay filimkan maalinba maalinta ka dambeyso cirka ayuu sii galaa. 20 crore horta habarteedii ka tahay inuu hoos uga dhaco filimkan. Hadda filimkan maalintiisii sagaalaad, saaxiibayaal, filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey sabdigiisa labaad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 44 crore ayuu soo xareeyey filimkan. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 286 crore ayuu kasoo xareeyey 9 maalmood. Dibad iyo dal worldwide grosskiisana markii la iskugu daro wuxuu kasoo xareeyey 393 crore ayuu 9 maalmood kusoo xareeyey filimkan. Saaxiibayaal, haddaan si fiican idinkugu fahansiiyo, kow, buunbuuninta waxaa wax ka wada shabakadaha filimada, shabakadaha lacagaha soo saxayo dham, ayagana buunbuuninta dhinacay ka wadaan. Maxaa yeela dheh, intooda badan waa Hinduu. Marka in la buunbuuniyo filimka waa lagu qasbaya. Xataa ra-iisul wasaarihii Hinduuga ahay Narendra Modi ayaa soo hadloo yidhi filimka film waa dhaafaye, arrimaha ee taariikhdeenna iyo waxyaabahaas ayuu ka sheekeynaa, filimka lasoo daawaduu yidhi, ha lagu wada xoom abeenadii oo sii dhahayo filimka waaba laga buuxsama. Marka sidaa darteed filimkan meel fiican ayuu hadda usii socdaa. Tiradana waxay u badan tahay 500 oo crore oo nadiifa gudaha Hindiya inuu kasoo xareeya ayay u badan tahay isbuuciisa labaad, saaxiibayaal. Halkaas markay xaaladda ay marayaan, filimkii kale asagana lagu magacaabay, saaxiibayaal, ee Dragon oo wiilka uu hogaamiyaha uu ka ahay asagana Pradeep, 2 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana jawigiisa si fiican ayuu u qaatay wiilkan. Cid uu dhiba malaha, cid oo dhibaato u geystana haba yaraataahe malaha, laakiin qaabka u gednayo inaba caadi maaha wiilkan. Maxaa yeelay wiilkan waa wiil da-yar, marna waa bardu, marna waa soos, marna waa agaasimo, marna waa actor. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 21.8 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan Tamil Nadu ayuu lacagaha inta u badan uu kasoo xareeyay, 9 crore ayuu kasoo xareeyay maalintiisa labaad. Andhra Pradesh iyo Telangana oo la isku darana wuxuu kasoo xareeyay 2.2 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka 21-kiisa crore ayuu la yimid. Sidaa darteed marka guud ahaan hadda markii la iskugu darado, waxaa laleeyahay wadarta guud waxay u badnaan doontaa maalintiisii sideedaad xitaa wuxuu ka tilaabi doonaa ayaa laleeyahay tirada 20-ka crore ayuu ka tilaabi doonaa. Weekendigana wuxuu qaadan doonaa maalin aan inaba 3 maalmood ama 4 maalmood aan inaba aan caadihin ayuu qaadan doonaa. 53 crore wadarta guud dibad iyo dal ayuu ka tilaabi doonaa ayaa laleeyahay wiilkan lagu magacaabo Pradeep oo filimkan Dragon hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Marka wiilkan yaree Tamil Nadu faraq waayaba, inaba caadi maha. Agaasimuu kusoo baxay oo film uu hogaamiye uu ka yahay, kadib filimkan oo ku xigsaday cirka sarena waa uu sii gala, saaxiibayaal. Sidoo kale aan aadna baldhakaas iyo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay isbuuciisii saddexaad ayuu tiyaatarada saaraya ismaamulka Teluguga. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii 16aad wax saasa hadda sooma oosa soo xareynin, 1 crore wax ka yar ayuu soo xareeyay, 95 lakh ayuu filimkan uu soo xareeyey. Sidaa darteed, saaxiibayaal, 16 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 90 crore ayuu soo xareeyay. 51 crorena filimkan share ahaan waa laga helay. Sidoo kale filimkan 13 crore oo profit faa'iidaana filimkan waa laga helay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, sida hadda shabakada ay sheegayso, maalmahanba super hit weyn ayuu ahay, laakiin waxay u badan tahay isbuucan gudihiisa filimkan inuu blockbuster oo isku bedeli doono, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagna team ganacsi, bal wararka hal iyo laba maxaa ka cusub, asxaabay? Filimkii lagu magacaabayay Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay, berito 2da saac meelahaas ayaan helaynaa. 2da saac waxawaaye Geeska Afrika markii la 2 saac waaye, laakiin markii Hindiya gudaheeda la yidhaah, dalka Hindiya markii la dhahana waa 5 saac. Sidaa darteed markaa Alnucuum filimkan hadda 5 saac ayaa u diiwaan gashan oo duhurnimo in laga soo deyi doono, saaxiibayaal. Filimkan teaser yar aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan Hit 3 taxanihiisa koowaad waa Vishwak Sen, taxanihiisa labaadna wuxuu qaybtiisa labaadna wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Hadda marka waxaa gacanta ku dhigay in qaybtan uu sameeyo ninka lagu magacaabayo Nani. Filimkan 1da bisha May ayaa la daawanaa, maalinta shaqaalaha adduunka. Sidaa darteed maalinta beritana waa dhalashada ninka lagu magacaabo Nani, superstarkan oo filimkana producerada qayb ka ahay. Sidaa darteed berito bal aan isku diyaarino.
Teaserkiisa filimkan laga soo gudbin doona, saaxiibayaal, aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid a, waxaa shaki la geliyay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay ee Sikandar. Cabsi weyn oo xoogan ayaa kasoo baxday. Cabsidaasna waxay sheegay maadaama Sikandar la daawanayo Ciidulfidriga, Ciidulfidrigana waxay kusoo aaday ayaa hadda laisla dhex maraa 31-da Maarso ayay Ciidulfidriga ay kusoo aaday, sida hadda warbixinada aan ku helayno markii taariikhda Hindiya, markii taariikhda la dhaho, saaxiibayaal. Laakiinse markii annaga sida caadiga ah ee Islaamka la yidhaahdana, waxay kusoo aaday maalin Axada, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan 30-ka Maarso ayaa hadda loo qorsheeyey oo maalin Axad ah, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sikandar waxaan xasuusanaa Salman Khan filimkiisa ugu dambeeyay Tiger 3 maalin Axada ayaa la daawaday, wuxuuna doortay feestada Diwaaliga inay ahayd ayaan u malaynaa, haddaana qaldameyn. Diwaali ayaa jirto, maalin Axadna way ahayd. Sidaa darteed marka filimkaas maadaama under performer uu noqday, hadda waxaa laleeyahay Salman Khanow ka joog iyo team Sajid Nadiadwala waxaa laleeyahay ka jooga, posterkan ha soo dhejinina oo ha dhihinina 30-ka Maarso ayaa la daawanaa. Filimkan waxaa noo geysiin ayaa layidhi 28-ka Maarso oo ah maalin Jimcaha. Haddii filimka 28-ka Maars la geeyo maalin Jimcahana, tiyaatarka si fiican ayuu ugu gadmaa. Sidoo kale Sabdi iyo Axadna waxaaba bilaabanaya Ciidulfidriga ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka tiimka hadda Sajid Nadiadwala waxay ku dhawaaqi rabaan filimka maalinta rasmiga ah oo la daawanayo ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Maalinta Ciidulfidriga maalinta ka horeyso ayaa filimkana la daawanaya, waana 30-ka Maarso ayay kusoo aadeen, waana Sabdi, saaxiibayaal, sida hadda, waana Axad sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Isniin iyo Axad iyo Sabdi, saddexdaas maalmood oo Ciidulfitriga ay ku jirto ayaa filimkan la daawana ayaa laleeyahay. Marka haddii ay dhacdo in 30-ka Maarso la daawado, waxaa laleeyahay filimkan qalqal xoogan ayuu dhexda oo ka geli doonaa, oo haddii Tiger 3 under performer oo noqday, kan wuu burburi doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah sawirkan ayaa baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor oo filimka Ra.One hogaamiye ka ah, wax saameyn uu leeyahay haba yaraa tahay male. Baraha bulshada waxaa wareegaya sawirkan gacan ku sameyska. Sawirkan sawir saxa ma aha, waa sawir aaladaha VFX-ka ee AI-da loo adeegsaday, sawir artificial waa, saaxiibayaal, oo gacanta lagu sameeyey. Sidaa darteed marka sawirkan ayaa baraha bulshada wareegaya. Waxay leeyihiin taageerayaasha dhammaanba iyo qolyaha Hinduuga, waxay leeyihiin innaba caadi ma aha ayaa laleeyahay. Rocking Star Yash sawirkan sawir u dhow ayaa laga soo bandhigi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, oo Nitesh Tiwari wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay sawirkan sawir u qaab eg ayuu kasoo bandhigi doonaa ninkan lagu magacaabo Rocking Star Yash oo filimkan Laadar ku matalaya Ramayana, doorka Ravan ayuuna ku matalaya. Hadda wuxuu ka socdaa ayaa laleeyahay xeebta Aska ayuu ka socdaa filimkan duubistiisa, oo muddo 4 maalmood ah lagu duubi doono. Sidaa darteed jadwal dheer ayaa lasii gudageli doonaa ayaa laleeyahay oo Mumbai gudaheeda. Sidaa darteed marka sawirkan hadda viral ayuu noqday. Filimkana Ranbir Kapoor ayaa hogaamiye ka yahay, Nitesh Tiwari director ayuu ka yahay, Rocking Star Yashna wuxuu kamid yahay qolyaha producerada. Sidaa darteed marka Yashna hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ravan marka aan dooranayay door strong ah ayaan ku arkay," ayuu yidhi. Sheekada liisoo bandhigay sheeko strong ayay ahayd oo agta hogaaminta xataa kan Ranbir Kapoor sheekadiisa ayay ka adag tahay ayuu yidhi. Marka sidaa darteed aniga filimada waxaan ka qaataa ayuu yidhi doorka adag. Hadduu xataa door xumaana oo ila galo oo laadar ah, waa gala ayuu yidhi, waa ka dabagala. Muhiimadda waxaa waayuu yidhi doorka aan jilayo inuu saameyn badan oo leeyahay. Marka adinkana sawirkan balfaalla kasoo bixiya, team Rocking Star Yash, maadaama filimkan tafaaful uu yahay, laakiin taageeranimadiina ha qarsanine, balfaalla kasoo bixiya. Sidoo kale ninkii lagu magacaabaya Salman Khan, saaxiibayaal, filimkiisii Sikandar waan filimkiisii Jaat xayeysiin fara badan ayuu u sameynaya. Ninkan odayga Dubay ayuu tegey, waxay is ag fadhiyaan ninkii cricketka Hindiya kabtanka u ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabaya kabtankii hore Mahendra Singh Dhoni ama MS Dhoni ninka lagu magacaabo magaciisa loo soo gaabiyay ayay kursi ku wada fadhiyaan, saaxiibayaal. Waxaana la daawanaa ciyaarta cricketka ee Hindiya u dhexeeya iyo baalkii Bakistan ayay daawanayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu wataa jaakadii, surweelkii, kobihii oo filimka Jaat uu ku sameynayay ayuu xayeysiin ku sameynaya. Wuxuu leeyahay: "Normalka Jaat waa aniga," ayuu leeyahay. "Jaat ani hadda ay aragtiin, Jaat waa aragteen," ayuu leeyahay, ha ka shakinina. Marka ninka odaygaas Sunny Deol xayeysiintiisa si aan inaba aan caadihan ayuu u wadaa. Filimkan Gopichand Malineni ayaa directorke, ninka lagu magacaabo Randeep Hoodana filimka laadan ayuu ka yahay iyo lix kale. Sidaa darteed gabdho fara badanna filimka ay ku jiraan oo action ah oo qeyb ka qaadanaya, Sunny Deolna caawin doono. Sidaa darteed Mythri Movie Makers iyo People Mediana filimkan soo saarayaal ayay ka yihiin. 10-ka Abril 2025-tana filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Aan kasii gudubna, saaxiibayaal, warbixinada kale. Ninkii lagu magacaabayo Doctor Shiva Raj Kumar Waa lagu soo daray ayaa layidhi. Jailer 2 ayuu qayb ka noqon doonaa. Qeybtii koowaad wax yar ayuu ku lahay, laba muuqaal ayuu ku lahay. Labadii muuqaal uu ku lahayna saameyn xoogan ayay yeesheen. Filimkaana wuxuu ka kacay 600 oo crore ayuu ka kacay, blockbuster ayuuba noqdoba. Sidaa darteed waxaa laleeyahay lagama maarmaan ayay noqotay in loo waco ninka lagu magacaabo Shivaana, oo neenaastiisa ay tahay lagu magacaabo Doctor Shiva Raj Kumar. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, hadeertaan in la wacay. Weliba sheekada filimkana waa loo bandhigay. Waxaa layidhi 14 maalmood oo jadwal shooting ah ayaa ku leedahay Jailer 2 ayaa layidhi. Hadda qaybtii koowaad 5 maalmood oo keliya jadwal shooting ayuu ku lahay oo labadaas muuqaal oo ku sameeyey. Hadda waxaa laleeyahay muuqaaladiisa waa la ballaarinaa, maadaama door strong ayuu uu ku qaadan doono ninkan odaga lagu magacaabo Doctor Shiva Rajkumar. Shaqada filimkan Rajinikanth Jailer 2na dhowaan ayay bilaaban doontaa. Maalin dhoweed premiere yar ayaa loo sameeyey filimkan in shaqadiisa la gudageli doono, laakiin Nelson Dilip Kumar wuxuu leeyahay bisha Maarso dhammaadkeeda ayaan shaqada filimka aan gudageli doonaa ayuu yidhi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Paresh Rawal ayaa wuxuu ka dhawaajiyey sheeko dhex martay. Isagoo la wareysanayo ayuu sheeko fashil ah banaanka keenay, saaxiibayaal. Waxaana la weydiiyey, ka waran ayaa layidhi, niyo hadda kahor taxanaha Hera Pheri 3 waxaa lagu wareejiyey directorka lagu magacaabo Farhad Samji iyo bahalkii ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Wuxuu yidhi, niyo waxaas waa mala awaal. Aniga wuxuu yidhi 8 bilood ka hor ayaa la ii sheegay filimkan inuu director uu ka noqon doono Priyadarshan. Intaanan Kartik Aaryan iyo Farhad Samji aan la sheegin, 8 bilood oo ka horreysay ayaa la ii sheegay, yidhi, filimkan inuu Priyadarshan director uu ka yahay, sheekadan asaga oo soo diyaari doono. Sidaa darteed marka Akshay Kumarna doorkiisii ayuu qaadan doonaa, halka Sunil Shetty oo Shyam ahaan asagana uu qaadan doono, anigana doorkeyga aan qaadan doono. Marka wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, waxaan mala awaalka baraha bulshada ayaan ku arkay, aniga laftirkeyga macquul ayaa ila noqon weyso yidhi. Mararka qaar dhowr mar ayaan damcaa inaan baraha bulshada aan ka hadlo, laakiin waan ka gaabsaday arrimo jira awgeed. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la sheegaya Farhad Samji ayaa mar lagu wareejiyey oo director ka ahay, sheekana qoray, iyo Kartik Aaryan aa doorka hogaaminta Akshay Kumar qaadanayo, iyo waxaas wax ka jira ma lahayn, war barbala awaana oo kortokoteena ayay ahaayeen. Hadeertaan wuxuu yidhi shaqada filimka qaybta qabyo, qaybta qoraalka ayaa socota oo goordhowna lasoo gebagabay doonaa. Maarso ama Abril shaqada filimka waa ay bilaaban doontaa ayuu yidhi duubistiisa. Kumaarna dhowr filim oo shactara ayuu wadaa, shan filim ilaa iyo afar filim ku dhawaad oo filmo shactaraana shaqadooda waa uu madaa. Marka wuxuu leeyahay Kumaarna waa wiil shaqo. Barnaamijyada la sheegaya Farhad Samji ayaa lagu wareejiyey mar iyo Kartik Aaryan ayaa doorka Hera Pheri 3 qaadan doona Akshay Kumar iyo waxaas iyana mala awaal ayay ahaayeen ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii NTR iyo Prashanth Neel oo isla wadeen, saaxiibayaal, NTR Dragon lagu magacaabayay. Filimkan hadda waxaa lagu waramaa shaqadiisa maalin dhowd waa ay bilaabatay. Haddana waxaa lagu waramaa ayaa laleeyahay actor Hollywood oo powerful ayaa lagu soo dari doonaa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inta badan filimada koonfurta hadda waxaa kusoo biiro filmaantan actara Hollywoodka ka socdo ayaa inta badan kusoo biiraya, sida filimka lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay. Laba actor oo mid atrishe ay tahay, mid gabar ay tahay ayaa kusoo biiray filimka Toxic oo dhankaas iyo Hollywoodka ka socday. Hadda NTR Dragon waxaa la leeyahay oo lagu soo warramaya, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan actor Hollywoodka ka socda oo weliba miisaan culus ayaa goordhow kusoo biiri doona. Wuxuuna imaan doonaa ayaa layidhi shootingka labaad ee ka bilaaban doona Kalkataa ayuu imaan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Hyderabad waxaa laga dhisay muuqaal weyn oo u qaab eg magaalada Kalkataa ayaa Hyderabad laga dhisay. Halkaas ayaana shaqada filimka qeybtiisa Kalkataa lagu qaban doonaa. 4 maalmood oo shooting oo Kalkataa ayaa halkaas ka dhici doona ayaa laleeyahay. Actorkan hadda magaciisa aana lasoo gudbin oo Hollywoodka ka imaanayana doorkaas Kalkata ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidaa darteed jadwalka labaadna waa Kalkata. Hadda shootinga koowaad waa dhammaaday, jadwalka labaad ayaa bilaabanaya oo magaalo u eg Kalkata oo Hyderabad laga suubiyey ayaa lagu qaban doonaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay afartaas maalmood oo jadwalka shootingka oo Kalkata markuu dhammaado waxaa laisla aadi doonaa dibadda, saaxiibayaal. Wadanka Hindiya gudihiisa meel ka baxsan ayaa laisla aadi doonaa, waana Maarso bilowgeeda. Halkaasna waxaa kusoo biri doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo NTR oo filimkan hogaamiye ka. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale oo aan helaynin waxay sheegayaan oo NTR Dragon ku saabsan filimkan waxaa laleeyahay 30 maalmood oo jadwala markuu qaato ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa first look, kaarta dhammaystiran iyo magac isla socdo ayaa laga soo bandhigi doonaa ayaa ila wareedyo hadda lagu kalsoon yahayna waxay sheegayaan 20-ka bisha May markii la gaaro ayaan heli doonaa akhbaar ku saabsan filimka lagu magacaabo Dragon, kaartadiisa iyo magaca filimka oo dhammaystiran. Magaca filimka waxaa laisla dhex marayay in la dhaho NTR The Dragon in la dhaho waa lagu fikirayay.
Dragon kaligiisna inuu qaato waa lagu fikiraayey, laakiinse haddeertaan kulley magac ahaan Dragon ayaa hadda u diiwaan gashan, laakiin 20-ka bisha May ayaan arki doonaa magaca saxda iyo kaartada laga soo bandhigo sidee noqon doonto, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.